BBS Mall, xarunta ganacsiga ee ugu weyn magaalada Nairobi iyo guud ahaan Bariga Afrika. Moolkan oo si casri ah loo dhisay islamarkaana la jaanqaadaya moolasha waaweyn ee adduunka ayaa la aaminsan yahay in uu ku fadhiyo in ka badan 130,000 oo mitir oo laba jibaaran. Moolkan oo ah kan ugu weyn Bariga Afrika ayaa martigelinaya in ka badan 3500 oo dukaan, saddex isbitaal, 12 bangi, 32 maqaaxi, 2200 oo ah goobaha baabuurta la dhigto ee loo yaqaano parking. Sidoo kale moolka waxaa ku yaala hotel casri ah oo 7 star ah, kaas oo ka kooban in ka badan 150 qol. Aan kuugu dare, meesha kama marna masaajid qurux badan kaasoo halkii mar ay ku tukan karaan ku dhowaad 2000 oo qof. Sidoo kale moolku wuxuu leeyahay qaybihii loogu talagalay in carruurta lagu madadaaliyo ama ay ku ciyaaraan. Waxaa dhowaan sidoo kale moolka BBS lagu soo kordhiyey dhammaan noocyada kala duwan ee geemamka sida bowling-ka, PlayStation-ka iyo kuwo kale, kuwaas oo markii hore dhalinyarada Soomaaliyeed ay u aadi jireen moolasha kale ee ku yaala magaalada Nairobi, balse hadda loogu keenay xaafadda Islii. Moolkan quruxda badan ee BBS ayaa wax badan ka bedelay bilicda iyo muuqaalka guud ee xaafadda, maadaama uu ku yaallo halka laga soo galo ama waddada u muhiimsan ee soo gasha xaafadda Islii, taasoo lagu magacaabo General Waringo Street. Ganacsiga xaafaddan ayaa door muhiima ka ciyaara dhaqaalaha koontiga Nairobi, waxaana la aaminsan yahay in 30% canshuurta soo gasha koontiga Nairobi ay ka timaado xaafadda Islii, maadaama uu ku yaallo mid ka mid ah suuqyada ugu weyn Bariga Afrika, kaasoo looga soo tukaamaysi tago guud ahaan waddanka Kenya iyo sidoo kale wadamada deriska sida Itoobiya iyo Uganda. Iyadoo xaafadda Islii uu ku yaallo ganacsigaas ballaaran islamarkaana canshuurtaas lagu qiyaasay 30% uu kasoo galo koontiga Nairobi, ayaa haddana xaafadda waxaa ka jira caqabada u gaara sida ciriiriga, nadaafad darrada iyo sidoo kale waddo xumada. Maalgashiga Soomaalida ay ku sameynayso waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa sare u kacay 10kii sane ee u dambeysay, waxaana taas ay keentay in qaar fara badan oo ka mid ah shacabka Kenyaanka ah ay farta ku fiiqaan Soomaalida, iyagoo sheegay in ganacsigii iyo dhaqaalihii waddankan uu gacanta u geli doono Soomaalida 5ta sano ee soo socota. Haddaba daawade, aan ku weydiiye, sideed u aragtaa maalgashiga faraha badan ee Soomaalidu ay ku sameynayso waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi? Saaxiib yaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya in muuqaalkan aad like saartaan si uu dad badan u gaaro, isla markaana aad share garaysaan. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay page-kayga, waxaan kaa codsanayaa in aad soo follow garayso oo aad like garayso si mar walba ay kuu soo gaaraan warbixinada maalinlaha ah ee halkan aan kusoo gudbiyo. Runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya sida muuqaalada aan halkan soo geliyo aad u share garaysaan, isla markaana asxaabtiina aad ula wadaagtaan. Ciao, subax wanaagsan.